Hadda oy nabad tahay, ma laga yaaba inaad timaadid ood meeshii?
Inaar waan imanayaa. Khaatimo way guulaysatay. Weliba xilligii 25-ka August wixii ka dambeeyey waan imi, waa kula dabaaldegay guusha reer Khaatimood. Hawl kale hadda ii taalla, hawshaasaan bartankii kaga jiraa, ma garat?
Oo maxay tahay?
Maakhir State of Somalia, dowladdii calanka waxweeye doogga ah. Waxaan u malaya baran inaad tagtay, aad soo aragtay reer Maakhir. Dowladdii Maakhir baa hawsheeda meel fiican ii maraysaa. Ololihii qurbahan ku jiraa, xubnaha ugu waaweyn baan qayb ka ahay. Nidaamka waxa weeye kacdoonka shacabka waddankii iyo isku xidhka qurba joogtaan qayb ka ahay. Arrintaasaa meel fiican ii maraysa. 70%na waa ii dhammaatay, 30 baa ii dhiman. 30-kaas markay ii dhammaato, waxa weeye howlgalladaasaan qayb ka ahaan doona, waana soo degi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Ma maamul waxaad ka dhigaysaa? Allaha ka dhigay, waxaad ka shaqaynaysaa inay maamul gaar u taagan noqdaan sida Khaatimo oo kale?
Wallaahi maamul inay noqdaan waxaa ka horeysa inay dagaal galaan. Raqabadii gobolka Sanaag ama reer Maakhir ku abtirsanayeen baa iga maqan oo cadow haystaa, ma garat? Inta raqabadu iga maqan tahay, siyaasadda dib baan u dhiganaya, laakiin nidaam dagaal ama jabhadeyn ama dalka in gacanta lagu wada dhigo kadibna loo tashado dalka baan ka shaqayn doonaa. Marka dhulka gacanta ku qabato ayaa laga fikiraa maamul iyo system iyo maaragtay nidaam. Reer Maakhir dal iyo dibadu isku duuban yihiin, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday cudud ciidan noqoto iyo hadday shaqo kale noqoto. Laakiin dhulka qaar baa maqan, weliba degmaa maqan. Degmadaas saan gacanta ugu dhigi lahaa falagooda ku jiraa. Maalinkaasaan siyaasadda usoo jeensanaya insha Allah. Kole aniga iyo shacab badan saanu aaminsanahay.
Okay, magaalada Ceerigaabo hadda ayaa gacanta ugu jirta?
Ceergaabo Somaliland bay gacanta ku jirta.
Warsangeli ma degaan laakiin?
Ma degaan maayo, waaba leeyihiinba.
Saacan ma laysla deg hala lahaada, saacan ma laysla degan yahay mise waa la kala maqan yahay?
Weerar maamul baa soo weeraray oo waxa weeye shacab iyo waxa weeye haweenkii magaalada deganaa, iyagoo saraakiishii iyo ciidankii meelo kale ku mashquulsan yihiin, magaalada si yaroo fudud gacanta ugu dhigay. Sidii magaalada dib loogu qaban lahaa baan ku shaqaynayna. Haddaan usoo jeensanay, haddaan koynaa.
Already magaalada hadda waxay gacanta ugu jirtaa Somaliland.
Maamulkaasina bay gacanta ugu jirta, haa.
Ma waxaad cilaabinaysaa dagaal foolka fool ah oo la dhimasho iyo dhaawaco meesha yimaado, mise waxaad cilaaminaysaa si nabada in lagu kala baxo, wax lagu qaybsado?
Waxaan iclaaminayaa dagaal awood.
Ma ku dayday?
Haddii iyagu ay ku guulaystaanna in systemkooda ka shaqeeyo, maadaama anigu aanan magaalada ku dagaalamin, welina wax weerar aanan ku qaadin, dagaalna aanan ku gelin, anoo reer Maakhira inaan dagaal ku weeraro Ceerigaabo. Haddii dagaalka iyagu ku guulaystaan, iyagu inay maamulaan. Haddaan anigu ku guulaystana, anaa maamulaya. Laakiin wax nabada ma jiraan, waayo shacab iyo ciyaal bay xabad la dhaceen oo soo barakiciyeen. Xabadna xabad baa lagaga jawaabaa. Nin weynana dagaal waa yaqaanaa. Dagaal waxa weeye maamul 30 sano waxa weeye maamul sheeganayay. Adiguna markaad maamulkaagu uu cusub yahay, waa inaad waxa weeye aad xabad iyo weerar u diyaar garowdo. 6dii bilood ugu dambeysay si fiican baan dagaal ugu diyaar garoobayey. Meeshii ugu fiicneed bay ii maraysaa. Insha Allah dhowaan inaan guulaystaan rajaynaya haddii laa yidhaahdo. Su'aal kale miyaa kuu dhiman, Garaad?
Su-aal baa ii dhiman oo ah halka aad xabad kaga doonaysid inaad wax ku aad ku cilaaminaysid rag wuxuu walaala ku dhaamin waa la waaye. Ninka Somaliland jooga waa nin Soomaaliya, ninka Maakhir jooga maanta xaggan kalena Puntlandna waa nin Soomaaliya. Dadkuna way wada dhasheen oo hadda Dhulbahanti iyo Isaaq baa isku dil badnaayo, haddana dad wada dhasheen ba intaas ahaayeen. Nabad ma ku wax ma ku qaybsan karnaa innaga oon dagaal cilaaminin?
Garaad, nabaddu inay adiga kaa timaado maaha. Ninkaad siyaasadda iyo deegaanka isku haystaa waa inay nabaddu ka timaado. Nabad waxa weeye aan ka iman wiilka Soomaali inuu qaybiyo doonaya, wiilka waxa weeye dhulkayga inuu sheegto doonaya, wiilka calan aanan lahayn, waxna ku lahayn, waxna ka dhisan, waxna igaga dhiman doonaya inuu deegaankayga ku maamulo. Ninkaas waxa weeye xabad buu diyaar u yahay, aniguna xabaddii baan la qaatay. Marka nabaddu waa imaanaysaa marka qofka aad horta iswajahdaan. Nabad aan ka imaan waqooyi anigu Horkici maayo.
Horta anu war baan ku siinayaa.
Su-aal baan kaaga jawaabaya, weydiis. Marka nabaddu Nabaddu waa iska imaanaysa, laakiin Soomaaliya qora caarada waa lagu wada joogaa. Annagu taasaanu aaminsannahay haddaan reer Maakhirna.
Si fiican baan kuu fahmay. Horta anu war baan ku siinayaa. Niyo buu hadlaan ka galay dhulka.
Waa garta.
Ilaa iyo Boosaaso waan socday.
Waa garta.
Xaggan waxaan u leexday Garowe, aan idhaahda Baran iyo xaggan aan u kacay.
Absolute.
Gobolka Sanaag waan soo maray. Qof kasta oo shacaba iyo qof kasta oo deegaanada iyo dhulkaa degan, xabadi ma inay u keento maanta ay u keento dhaawac iyo dhimasho iyo baaba iyo hoog iyo barakac ay u keento, mise waxa yidhaha xabad waan ku faa'iidnay? Intaa aan socday waan waayay qof iiga jawaabo oo yidhahda xabad waan ku faa'iiday, waana cilaaminayaa, waana rabaa. Qof kasta oo dhulkaa degan, hooyooyin baa degan, biilkooga raadinaya nolol, aabbayaal. Dadku waxa weeyaan dhinac Somaliland, dhinac Soomaaliya hadday noqoto, labadaba dadka Afrika jooga duruufaha ay ku nool yihiin, qof qoyska barakaca maanta dhibta gaadhaysa, ka dhaawacmo dhibka gaadhaya, uuna maanta dawo uuna xitaa u heli karin dhakhtarka uu ku daaweysmo ama dowlad maanta caawisa ayna jirin. Marka usii fiirsatid, innaga shaaha ka dharagnay. Aniga imika dee Jigjiga iska dhex fadhiyo, nabadda ka haysto oo 30 sano laga yaabo inaan xabad dhow tiraahaba aanan maqal. Adiga Yurub joogo oo kale oo ka dhergay, aan ku garanaya kalluunkii Jarmal ka dhergay, ta inaynu aan cilaabino xabad maaha. Laakiin dalka bal horta kaale, horena waad u aragtay, iminkana waad arki doontaa. Bal kaale dalka dhex qaad, Ceerigaabo tag, wanaag ku cilaami.
Gaabo dariistiyo garad aan kuu dhameeyo. Garad, horta ninka qurbaha jooga iyo ninka waddanka jooga waa isku dareen. Wiilka reer Somaliland ee Yurub jooga, sidaan anigu dhaqaale ugu bixiyo in siyaasadayda la gado, ayuu dhaqaale ugu bixiyaa in siyaasadda Somaliland guulaysto. Wiilka Jarmal jooga, Frankfurt, iyo ka Belgium jooga, anna reerkaygaan u diraa qaadhaanka, isna reerkiisu u diraa. Wax annaga nagu kooban maaha ee waa wax Soomaali oo dhan ay wada samayso. Wiilka Dhulbahantana kadaalik anuu ila mid yahay. $3,000 oo qurbaha kaga shaqeeyo, $500 buu u qoondeeyey miisaaniyad. Waxa weeye cost estimation markuu mushaharkiisa ku sameeyey deegaankiisa iyo dhulkiisa. Soomaalina waa is wada laynaysaa, xabadduna Soomaaliya oo dhan bay ka dhacaysaa. Waxa laysku haystaan waxa weeye siyaasaddaydaan dhulkaaga ka gadayaa iyo siyaasadaydaa dhulkaaga ka gadayaa. Nin walbana dhulkiisa wuxuu rabaa calan uu leeyahay, rabitaan uu leeyahay iyo jiritaankiisa iyo wax isaga ka yimi inuu ku maamusho. Horta waxa laysku hayaa, dadku waa dad wada dhashay. Aniga ayaday waa waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye walaalahay bay dhaleen, abtiyaashay baa ah, isma necbin, waanu wada hadallaa. Laakiin siyaasiyiinta SNM iyo siyaasiyiinta reer Maakhir baa wax isku hayaan. Dhulkaaga waxaan ku maamulayaa aragti awowgay laga soo minguuriyey iyo aragti awowgay lagu soo minguuriyey. Dhul baanu isku haynaaye, nacayb qabiil oo naga dhexeeyaa ma jiro. Nin walbaaba wuxuu rabaa wax isaga ka yimi inuu deegaankan ka shaqeeyo.
Su'aal baan ku weydiin.
Aan ku dhameeyna, maan ku dhameey gara. Muhiimaddu waxay tahay marka ma wada
Khadkaa ku dhega miya?
Ma maqlaysaa? Ayay haddana aragti isku hayeen. Nacayb jinsiyadeed kama jiro Soomaaliya ee waxaa laysku hayaa fikir ah aragti aniga awowgay ka soo minguurtay oo siyaasadeed ayaan dhulkaaga kaga talinayaa iyo kaga talin maysid, tayadaan kaga talinaya.
Su'aal baan ku weydiin.
Halkaa kelmad baan soo dhigo.
Asida sida dhamme.
Almuhim garaad, nacayb jinsiyadeed anigu marnaba kumana baaqin, kuna baaqi maayo. Anigu habarwadaagyaday baa Isaaqa, ayaday baa Isaaqa, walaalahay bay dhaleen. Yacnii shacabkaas waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin anigoo ah xoogaga dhallinyarada reer Maakhir oo raba calanka Maakhir inuu ka shaqeeyo inta awowgay ka talin jiray, iyo wiil kaloo Isaaqoo ila mido oo raba inta awowgay ka talin jiray oo calankiisu ka shaqeeyo, calankaasaanu isku haynaa, fikir siyaasadeed baanu isku haynaa, wax kale ma jiraan. Waxaa intaa dheer, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, waxaanu doonaynaa gobolka Sanaag inay ka hergasho siyaasadda Maakhir. Wiilka SNMna wuxuu rabaa inay siyaasadda SNM ka hergasho. Waa intaa un weeye, gara.
Laba su'aalood baa ku weydiini.
Waan kaaga jawaabaya.
Mid waa mide.
Ceergaabo ma waxaad rabtaa adiga oo Axmed Food Cadoo Warsangeliya in la qaybsado oo sida loo wada leeyahay lagu qaybsado, ama dagaal ha lagu qaybsado ama nabadba ee inay qolo walba waxeeda qaadato, mise waxaad rabtaa inay Warsangeliya keliya aad aaminsan tahay inay Warsangeli keligeed ay leedahay Ceergaabo oo dhan oo la wareegto, ama Isaaqna waxay aaminsan yihiin inay keligood Ceergaabo la wada wareegaan, mise in la qaybsado oo la wada leeyahay mid walba uu aaminsan yahay laakiin waxaa lagu heshiin lahaa qaybsigii?
Niyow, Soomaalida waxay tidhahdaa qeyla gardhaweysay. Anigu shalay waa rabay in la qaybsado, laakiin maanta ma rabo. Maanta waxaan rabaa anigu inaan wada maamulo, awoodna aan ku maamulo, calankaygu inuu ka shaqeeyo, maadaama ay raqabadii gobolka Sanaag tahay. Sanaag oo dhan anigu inaan ka arramiyo, calankaygu ka tagnaadaan doonaya.
Waxay ka dhigan tahay Ceergaabo oo dhan adiga oo nin
Ceergaabo oo dhan. Sanaag waa weyn ilaa Ceel Afweyn.
Adoo nin Adoo nin Warsangeliya Ceergaabo oo dhan rabay ka dhigan tahay.
Ceergaabo oo ka shisheeyaaba anigu. Ceergaabo ma rabe, ilaa iyo Garadag iyo Ceel Afweyn baan doonaya, waayo xadkii Maxamuud Cali Shire baan anigu rabaa inaan ka taliyo.
Su-aal kalaan ku weydiinaya: Somaliland ma sida adigu aad wax u rabtid inay aad u qabsatid dhulkaas iyaduna u rabtaa, mise waxay ogashahay inaad qaybsataan?
Anigu Somaliland ma ihi. Qof reer Somaliland su-aasha inaa weydiisa igaga habboon. Anigu reer Maakhir baan.
Qac halkaas waan qaatay, qaada waa caadi. Okay, may taa waan kugu qaatay, Sultan. Okay, tu kale, su-aal kale aan ku weydiinaya. Somaliland dagaalka Soomaalinimo Somalilandnimay ku gelaysaa oo dee kulli waa Somaliland ahaan bay ku wada socotaa. Adigu ma Maakhir ahaan baa dagaal ku gelaysaa mise Puntland ahaan?
Anigu reer Maakhir baan ahay. Awowgay ciidankii gaarhayuu lahaa, Garaad Suldaan Dhahar iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire qaabkay u talin jireen baan u talinayaa. Mabda' Maakhiraan aaminsanahay, mabda' Maakhiraan ku gelayaa. Wixii taa kula walaalnimo ah oo Puntland iyo Khaatumo iyo iyadu waa meesheeda weeye, laakiin anigu Maakhiri baan ahay, dagaalkana Maakhir baan ku gelaya. Puntland sotan dhuumatayoo Somaliland leefleefaysa, nimankaanu ishayno dhulka isku hayno sukuun leefleefaya maa. Puntland goraan kala furan, Puntland reer bay noqotay. Waa lagu kala tegey, nin walba oo hartiya calankiisa u babanaya.
Marka waxaad leedahay Puntland isku halayntii aan ka sugayey iyo dagaalkii aan la gelayay way igaga baxdaad leedahay oo hadda gaar bay noqotay.
Puntland ninkii Buur Madow ee Ceergaabo ka hadlayay lahaa guryaha Warsageli ii baan idinku hayaa, nimanka Garowe kusoo dhaweeya sooma Puntland tusotama.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Nimanka Garowe waxay ahaayeen maxaabiis xilligii Dhulbahanta iyo dagaalamayeen Isaaq la kala qabsaday, kuwii Somaliland laga keenay iyo kuwii Puntland laga geeyeyba. Xilligaas dad la kala qabsaday bay ahaayeen. Haddii ay dadkii ay kala haysteen iyagu intay heshiiyeen ay wada hadleen oo isku sii daayeen wiilashoodii, wiilka xaggaa jeelka ku dhimanayaana inoo dan maaha, ka xaggan jeelka ku dhimanayaana inoo dan maahe, wiilasheenu caafimaad qabaan ha isdhaafsano haddii ay is yidhaahdeen, ma qalad baa mise waxaa jira isdhaafsiga wiilasha keliya maaha, waxaa jira leeleef kale iyo heshiis kale oo iyaga u dhexeeya oon ka dhexayn Harti iyo Somaliland Isaaq?
Waan kaaga jawaabaya. Wiilasha reer Puntland ama wiilasha Daarood ama wiilasha Harti ee Somaliland ku xirnaa, siba nimankii ugu xiniyaha badnaa, ugu mayalka adkaa ee laga qabsaday Puntland ama dhul Harti ama dhul Daarood, in la soo daayaa waa sharafteeda wey. Weliba Cabdimudalib oo nin geesiya ahaa inuu xorriyaddiisa dib u helo, qof kastoo Daarood iyo qof kastoo Hartiya ayaa ku faraxsan, anaana qaybkaa. Hase ahaatee mujrimkii maxasta iyo haweenka iyo ciyaalka annagoo Calmiskaad ku mashquulsanoo saraakiishayadii ciidankayagoo cududda lahaa ee Warsangeli ay argixisad la dagaalamayaan, dumarka iyo ciyaalka noo dabamaray ee xasuuqay ee xabadda la dhacay oo Buur Madow la dhaho inuu Garowa yimaadaa, annaga taariikh weyn bay noo ahayd, sababtoo ah wakhtiga uu Buur Madow ka hanjabaya Ceergaabo oo lahaa guryaha Warsangeli iib baan idinku hayaa oo ciyaalkayga iyo haweenkayga xabadda la dhacayay, annagu waxaan ku maqnaan Calmiskaad, Xanaanaa ku maqnaa, Gaagaalaa ku maqnaa, Xasan Taataa baa ku maqnaa, Jaamacookay baa ku maqnaa. Yacnaha annagu priority maanaan siinin Ceergaabo, annagoo la dagaalamana shisheeye iyo argixisyo caalamiya. Laakiin nacaskii ciyaalkayga xabadda ku weeraray ee aanu cadaawadda aanu ognahay isu hayno inuu haddana yimaado gurigii aanu xabadda u ridaynay, annaga waxay noo ahayd wax aad u foolxun, siyaasad foolxun bay ahayd. Marka maxaabiist in la soo dayaa waa normal, in la isdhaafsadaa, weliba wiilalna laka haystay inaynu xorriyaddooda dib u helaan, iyaguna innaguna kuwaan haysanay aan dib u helno. Laakiin tuuggii tuuggu dhalay ee ciyaalkayga dhex taagnaayo, dumarka iyo ciyaalka dhex qaylinaya Ceergaabo inuu Garowa yimaadaa waxay ahayd wax aan qurux badnayn oo qof kasta oo Warsangelaya uu la yaabay ama reer Maakhira.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, kolley saan hadalkaa ka fahmay, maxaabiist in la isdhaafsado Oo nabad la isku dhaafsado ma diidanayni. Waxaad diidan tahay inuu ninkaasi Garowe ka soo dego, waana midaad xaq u leedahay.
Nin maxastaada iyo ciyaalkaagii intuu xabad la dhacay weliba ka dul hadlay.
Maya, anu qodobkaas.
Adigu in guri.